Iyo miisaan leh noo soo dhoweeyey oo qurux badan. Dhallinyarada reer Wasileed nooc kastay yihiinba waa mahadsantihiin sida sharafta le aad noo soo dhoweyseen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culummada, odayaasha, ciidamada mujaahidiinta xaqudirirka ee reer Wasileed, saxaafadda, dhammaan inta ka qayb gashay soo dhoweyntan oo wakhtiga ku bixisay, maamulka degmada iyo ku-xigeenadooda iyo wakiilada xisbiga GSP. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, aad baan ugu faraxsanahay anoo wax doon ah inaan reer Wasileed u imaado. Waxaan rajaynayaa reer Wasileed si fiican baan isku naqaanaa, waa mujaahidiin, waa halgamayaal u soo dhabar adeegay inay khawaarijta iska celiyaan. Dhallinyarada iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha quruxda badan oo halkan ka muuqdo waxay ku joogaan dhiiggooda iyo shuhadadii ku shahiiday jihaadka halkan ka dhacay. Waxaan leenahay shuhadadii naga shahiiday Ilaahay janno firdowse ha geeyo, owlaaddooda Alla ma dayaco. Agoommaha halkan joogo dhanna waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan intii dee ku dhaawacantay, inta weli dhakhaatiirta dibadda jirto, inta soo laabatay, inta xubnahooda ku weysay, dhammaanna mujaahidiintaasna waa salaamayaa. Salaan kadib, annagu haddii wafdiga aan hoggaaminayey deegaanada Galmudug meelo badan oo ka mid a aan soo marnay, shacabka reer Galmudug meel kastay joogeenna si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen, aqbalaad baan ka soo helnay. Waxaan qiyaasayaa ree Wasileedna sidaasoo kale inay yihiin, si ahdaafta xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda oo aniga hoggaamiyihiisa musharaxiisa Galmudug aan ahay aan uga hergelinno, oo ugu horraysa la dagaalanka khawaarijta iyo dib u heshiisiin dhab ah oo dadka reer Galmudug ay walaaloobaan oo wax isku darsadaan oo deegaanada la isku furo oo Galmudugnimada iyo Soomaalinimada iyo islaamnimadana ay waajib nagu tahay. Si arrintaas loo mideeyo dadka shacabka reer Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeed oo kale oo Galmudug deganba iyo dariskaba, waxaa xisbiga Wadajir iyo Cadaalad uu idiin soo horkacay nimaad taqaanaan oo deegaankiina ka soo jeeda oo reer Wasileeda. Inaad codka siisaan diyaar muu tihiin? 15-ka iyo shimbirta. Waxaan rajaynayaa Galmudug horumar loo siman yahaa dhici doono. Magaaladan waxyaabaha fursadda ku haysata waxaa ka mid a magaalo xeebeedkii Hobyo ay ku dhowdahay oo dekad weyn oo ballaaran ay shaqadeeda ka socoto, magaaladanoo laamiyo dhex marayaan oo horumarsan oo khawaarijtu Galmudug ka baxday oo barwaaqadii iyo roobkii Ilaahay noo soo celiyo oo digirtii iyo gocosadii ka baxda ayaan rajaynaynaa ee Wisil caanka ku ahayd. Reer Wasileed, waa ku mahadsantihiin sida diiran oo aad noo soo dhowayseen, sida wanaagsan oo aad maaragtay qalbiyadii noogu furteen. Hadduu Alla yidhaahdo, degmada Wisil waa degmo, xaq bayna u leedahay degmonimada. Hadduu Ilaah yidhaahdo aniga ku guulaysanno, Galmudug doorashaa ka dhici doonta Wisil, golo deegaanna waa yeelan doontaan hadduu Alla yidhaahdo. Aad baan u mahadsantihiin. Xoogaaga idinku dhacay oo nilaga reeba ha ka qolgodina, shaqada qabta. Aad baan u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.